Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo ku saabsan waxbarashada Somaliland. Barnaamijkan waxaa noogu martiya Jaamac Cabdifalaash oo ka mid a aqoon-yahanka reer Somaliland ee wadamada dibadda wax kusoo bartay. Jaamac run ahaantii wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada da-da yar ee wax ka dhiga jaamacadaha. Wuxuu wax ka dhigaa jaamacadaha Hargeysa. Waxaanu kasoo baxay uu shahaadada masterta loo yaqaano ee heerka labaad kusoo qaatay dalka Suudan. Shahaadada heerka masterta loo yaqaano ee heerka labaad jaamaca wuxuu kusoo qaatay qaabka manaahijta loo dejiyo iyo tababarka macalimiinta. Haddaba barnaamijkeena waxbarasho aynu Jaamac ka qaban doonaa wuxuu ku salaysan doonaa macalimiinta Somaliland tayadooda iyo manhajka Somaliland sidee buu shaqeeya. Ugu horeyn Jaamac, aad iyo aad baan kaga mahad celinaa sida barnaamijka aada waktiga noo siisay. Kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi llah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cali, Saab TV na aad baan ugu dhowahay, aadna u mahadsantihiin fursadda qaaliga ay siiseen.
Ugu horeyn haddayn warbixin guud aad naga siiso waxbarashada Somaliland, maadaama aad ku dhex jirtay muddo waxbarashada Somaliland, aada macalin ahayd, aada soo qaadatay manaahijta qaabka loo dejiyo, aada soo qaadatay tababarka macalimiinta, waxbarashada Somaliland xilligan ay joogno xaggee bay mareysaa? Bal warbixin guud ummadda ku daawanaysa kasii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Calow, haddaynu soo qaadano, horta waxbarashadu waa lafdhabarta aadamaha guud ahaan. Wadanka doonaya ama ummad kastoo rabta inay horumar gaadho, horumar dhaqan dhaqaale, horumar waxa weeye dhinac kaste oo nolosha taabanaya, waxaa muhiima uu ka bilaamo waxbarashada. Ummaduhu iyo dowladaha caalamku waxay ku kala duwan yihiin oo keliyataa oo horumarkoodu ku xidhan yahay hadba inta ay ku dadaalaan oo ay maaragtay waxa weeyaan ay xoogga saaraan waxbarashada. Waxbarashada Somaliland haddaynu soo noqono, runtii taariikh badan iyo waayo badan ayay soo marto kala dambeysay. Calow, sidaynu la wada soconno, waddanka waxaa ka dhacay dagaallo maaragtay waxa weye dibu xoreyn ahaa oo dalkan iyo halgan loo soo maray. Dagaalka muddada dheer qaatay ee 80-aadkii ilaa iyo 90-kii socday waxa uu keenay waxyaabihii ka dhashay ka mid ahaa gebi ahaanba inay burburaan kaabayaashii ee maaragtay nolosha, oo ay ka mid tahay waxa weeye waxbarashadu, oo runtii goobihii waxbarashada ee iskuuladii, dugsiyadii, wax alla wixii o dhan waxay ka mid noqdeen wixii dagaalkaasi saameeyey ee burburay. Kadib dalka markii dib loogu soo noqday ee dib loo yabyabay ee waxa weye dhinac walba la doonayay in maaragtay dib loo aasaaso, ayaa waxbarashaduna runtii ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee macalimiintii tirada yarayd iyo xilligaa mas-uuliyiintii joogay ay xil iska saareen inay dib u abuuraan waxbarashadii si ay daayartu ay ugu soo noqoto inay mustaqbalkooda dhisaan oo ay maaragtay hadhow toole ay noqdaan qaar dadka waddanka wax u qabta. Kadib waktigaas maraaxil kala duwan iyo taarikh kala duwan bay soo martay. Waxaa la sheegaa waxa weeye maaragtay heerkii ugu horreeyey la bilaabo dugsiyada waxbarashada dowladda galaaska koowaad ilaa galaaska afraad oo dugsiga hoose loo yaqaano ayaa heerkaasa lagu bilaabay. Kadib waxaa si xawliya u kobcay dugsiyadii dowladda. Waxaa lagu bilaabay waxbarashada goobo dunsan, waxa iskuulla burbursan, geed hoostii, waxa weye macalimiintuna agabka wax ku dhigi lahayn haysan, waxaasoo dhan iyo duruuf adag runtii ayay ku bilaabeen. Dad runtii la odhan karo iyo weliba mushahar la-aan, iyagoon waxba qaadanayn ayay waxbarashadii dib ugu bilaabeen. Runtii waxaa la geliyey dadaal badan iyo juhdi badan baa la geliyey. Ilaahay mahadii dib bay waxbarashadii ugu soo noqotay. Waxaa taa barbar socday kuwaasoo dugsiyadii dowladda, dugsiyo iyaguna si gaar ah loo leeyahay oo kuwa ehliga loo yaqaano ama brivatka la yidhaahdo, oo iyaguna wadanka si xawliya oo xadaafa runtii iyaguna ugu soo kordhay, waxbarashadana ku kordhiyey wax badan oo runtii waxa weeye aada uga qeyb qaatay inay waxbarashada Somaliland ay teeyaan oo qeyb ka qaataan. Waxaa kaloo jirta iyaduna runtii maaragtay waxa weeye maaragtay muddada kala duwan ee ay waxbarashada Somaliland soo socotay, imika dee dhowr iyo 20 sannadood ah, waxaa la dejiyey wasaaradihii ama mas-uuliyiintii u kala dimay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo mid waliba uu taagti iyo intuu wax ka qaban karay runtii uu wax ka qabtay. Muddo badan iyo waqti badanna runtii uu ku bixiyey, nin walibana intuu soo gaadhsiiyey kii hore ayuu isna kasii dhimbiil qaaday. Intaa markaan kaga nimaado taarikh yaro kooban ee waxbarashada Somaliland ee ay soo martay, Waxaynu ku xijin lahayn qaababka dugsiyada bal dalka ku yaala waa imise qaab ama imisebay isu raacraacayaan ama imise dugsi oo nooceeya ayaa waddanka ka furan. Haddaynu soo koobno, Calow, dugsiyo fara badan oo aada u tiro badan ayaa wadanka ka howlgala runtii, oo aada u tiro badan oo noocyo badan isugu jira oo aada u tiro badan ayaa wadanka ka howlgala. Marka lasoo ururiya laba qaybood unba isugu jiraan: dugsiyada ay dowladda xukunto oo dugsiyada dowladda loo yaqaano publica la yidhaahdo, iyo dugsiyada privateka ama sida gaarkaa loo leeyahay. Labadaas ayay runtii u kala baxaan. Dugsiyada dowladda iyada waa la garanayaa, oo dugsiyada dowladda marka la yidhaahdo iyadu waa dugsiya dowladda. Waxaa jira dugsiya ay dowladdu markaa ay xukunto oo hoose, dhexe, sare intaba isugu jira, iyo dugsiya farsamada gacanta, inkastoo tiradoodu ay yar tahay. Waxyaabaha aynu aadka ugu baahnana ay ka mid tahay waxbarashada farsamada gacanta. Waxaa qaabkay raacaan dugsiyada dowladda ay xukunto ee waxa weeye dowladdu ay toos u maamusho ee waxa weye nidaamka ee loo yaqaano afar afarta, yacni afar hoose oo dugsiga hoosaa, afar dugsiga dhexaa iyo afar dugsiga sare ah. Nidaamka afar afarta ay raacaan. Luqadda rasmiga wax ku bartaan dugsiga hoose dhexe waa luqadda Soomaaliga, halka dugsiga sarena ay ku bartaan luqadda Ingiriisiga ay wax ku bartaan. Waa nidaamka dugsiyada dowladda ama xukuumiga. Dugsiyadan waxaa si buuxda u maamula Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Macalimiinta iyadaa mushaharka siisa, iyadaa tababarta, maamulayaasha iyadaa magacooda, iyagaa kala bedela runtii. Markaa si toosa waxay dowladdaas iskuulladaasi hoos tagaan ee dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Nooca labaad waa dugsiyada privateka oo iyagoo qeybo fara badan haddana usii kala baxaya. Matalan waxaa iyaguna jira oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ugu horeeya dugsiyada qur-aanka ama Soomaalidu yaqaano malcaamadaha ay u yaqaaneen. Runtii iyaguna aad bay u tiro badan yihiin. Waa dugsiyo lagu barto qur-aanka kariimka, waxaana asaasay dad gaar ah ayaa iskale runtii, oo dad culimo ah ayaa iyaguna inta badan gacanta ku haya. Dugsiyada waxaa lagu dhigtaa inta badan qur-aanka kariimka iyo akhriska qoraalka af Carabiga ayay xoogga saaraan runtii. Dowladdu wax haba yaraatee wax taageero ah ma siiso. Qorshaha horumarineed waxbarashadana iyaga laguma daro dugsiyada qur-aanka. Weli mayna arag, Calow, dowladda Somaliland intay jirtay iyadoo laba galaasoo qur-aan lagu dhigto runtii dhistay. Taa lafteedu waa su-aalo, miyaanu qur-aanku tacliin ahayn iyo waxbarasho ahayn baa iyadana ka dhalanaysa runtii. Haba yaraatee markaa wax taageera kama helaan. Qorshaha iyo horumarinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo maarata laguma soo daro iyaga. Dowladdu waxay ku dartaa oo ay u aqoonsan tahay dabcan, oo aad moodaa in maarata loo aqoonsan yahay waxbarashada aan nidaamiga ahayn waxaa la yidhaahdo, inkastoo dooda ay ka taagan tahay oo waxbarashada teebaa nidaami teebaa nidaami ahayn, inkastoo dooda ka taagan tahay, haddana waxaa lagu tiriyaa inuu yahay inay maarata wasaaradda u aqoonsan tahay waxbarashada aan nidaamiga ahayn ee si gaara iyagu dad gaar ay gacanta ku hayaan. Qaybta saddexaad, qaybta labaad ee dugsiyada privateka ka mid waxa iyaguna dugsiyada loo yaqaano macaahidda. Macaahiddu waa qaar ka mid a iyaguna dugsiyada waddanka ka howlgala. Dabcanna tiro badan oo number badan oo ardayna way hayaan. Si nidaamiya ayay u shaqeeyaan runtii. Oo markaan leenahay, Calow, waxbarashada nidaamiga iyo ta aan nidaamiga ahayn, runtii hadallo badan baa ka jira. Matalan marka lasoo ururiyo waxbarashada nidaamiga ah waxaa lagu yaqaanaa waa tale qofku uu galaasyo uu ka gudbo, yacni wuxuu ka bilaabay kow, laba, galaaska saddexaad, ka afraad, ka shanaad, imtixaan la qaaday buu leeyahay, sanadkii natiijo lasoo saaray buu leeyahay, xaadiris baa jira, arday la xaadiriyo, macalimiin baa joogta mushahar qaata. Yacni si qaab nidaam ah ayay u shaqeeyaa. Kuwaas nidaam inta badan la yidhahdaa. Kuwa aan nidaamiga ahayna waa kuwaan intaa lahayn runtii ee aan la baasin, ee maaragtay matalan waxbarashada masaajidka ka socoto oo kale iska furan, ee cid waliba ay iska mushaarakeyn karto amba cid waliba ay ka qaybgeli karto, ee xorriyadda ah, taasoo kale la odhan karaa nidaami ma aha. Dugsiyada waxa weeye iyaguna macaahidda loo yaqaano nidaamka wax ku dhigaan ama manaahijta inta badan ay dhigaan waa manaahijta wadamada Carabta, gaar ahaan wadanka Sacuudiga ayaa inta badan la raacaa. Runtii manhajka Somalilandna wax ka mid ah ayay ka qaataan, laakiin wuxuu u badan yahay manhajka wadamada Carabta ayuu u badan yahay. Waxay nidaamka raacaan iyagu ama siyaasadda raacaan waxa weye nidaamka 4-4-3 ayaa loo yaqaan: afar hoose, afar dhexe iyo saddex dugsiga sare ah. Marka hal sanadood ayay ku kala duwan yihiin dugsiyada dowladdu ay xukunto. Dugsiyo kale ayaguna jira, Calo, kuwa privateka ayaguna maaragtay soo hoosgelaya, qayb kaloo ka mid ah dugsiyo waxa weeye dhiga manhajka Somaliland oo iyaguna private runtii, raacana siyaasadda wasaaradda waxbarashada, nidaamka afar afarta, imtixaanka shahaadigaana la galaa wasaaradda waxbarashada, oo dugsiyo gaar iyagana loo leeyahay laakiin manhajkii dowladda lagu qaadanayo. Kuwaasi, Calow, inta badan dugsiga hoose ilaa dugsiga sare af Ingiriisi ayay ku dhigaan, oo curriculumka iyo syllabuska ay dhigayaan wuxuu ku baxaa luqadda Ingiriisiga ayuu ku baxaa.
Qaabka waxbarashadooduna waxa maarata runtii iyaduna waxay matashaa kuwa dowladoo kale ay noocaas ku dhow yihiin. Ugu dambeynta iyaguna waxaa dugsiyada barefadka iyaguna soo hoosgelaya ama dugsiyada gaarka loo leeya iyaguna hoos imanaya dugsiyo lagu barto shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga oo iyaguna lagu barto, kuwaasoo loo yaqaano macaahidda shareecada ayaa la yidhahdaa. Kuwa hore macaahidda caadiga kuwaas nidaami bay hayeen oo one ilaa dugsi sare ayuu lahaa kuna, laakiin waa qaar ka duwan oo dadka inta badan waaweyn ee waxbarashada si uun uga dhacay ama jaanis u heli waayey ayaa inta badan gala. Gooryaha xiliyada habeenkii oo kale ama gelinka dambe oo kale ayaa inta badan la dhigaa wadanka, iyaguna kusoo badanayaan. Macaahidda shareecada ee lagu barto afka Carabiga inta badan waxay u eegyihiin waxbarashada ka socota masaajidka oo kutubbaa la dhiga. Waxaad moodaa qaabka aan nidaami hayn inay u badan tahay ayay u dhigan tahay. Guud ahaan intaas waa sawir guud oo habka waxbarashada iyo dugsiyada nooceedu ay kala yihiin.
Haddaynu sawir guud ka helnay waxbarashada Somaliland, dhibaatooyinka ama caqabadaha hortaagan maxay noqonayaan?
Calo, horta dhibaatooyinka waxbarashada Somaliland ee hadda jira ee waxbarashada haysta una diidan inay horumar badan ay sameyso runtii aad bay u tira badan yihiin. Lakiin haddaynu soo koobno aan wax ka taataabano, runtii waxaa ugu horeeya horta waxaa leedahay waxbarashadu waxay leedahay tiirar bay leedahay ama rukuno ayay leedahay waxbarashadu. Waxay moodaa rukunada waxbarashada ama tiirarka ay ku taagan tahay in mid waliba ay dhibaato haysto marka la eego waaqiceena amba bulshadeena ama waxbarashadeena reer Somaliland. Waxaa ugu horeysa matalan oo tiirarka ugu muhiimsan waxbarashadana ka mid ah manhajka. Dhibaatooyinka jira xagga manhajka, manhaj kala duwan wadanka lagu barto, habka loo dejiyo laftiisa, yaa dejiya manhajka, manhajku noocee sawir caynkee buu bixinayaa. Runtii waa qodob la xidhiidha dhibaatooyin xagga manhajta la xidhiidha. Dejinta haddaynu ka horeyno, Calow, waxaa loogu talagalay marka manhajka la dejinayo qodobo la raacaa buu leeyahy runtii oo aqoon ahaan la adeegsado. Oo marka manhaj la dejinayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan in dhowr qof ay ka wada qeyb galaan. Yacni kow waa inay joogtaa koox psychology-ga yaqaana ama cilmi nafsiga waxa la yidhahdo ku takhasusay oo iyagu tala ka bixiya waxaan contactigan ardayga loo dhigayo ama muxtawaha ama waxa loo yaqaano macluumaadkan buugga lagu qorayo ee ardayga la siinayo runtii ma ku haboon yahay ardayga, ma ku haboon yahay marka dee ahaan la eego iyo waaq ahaan la eegaba, ma ku haboon yahay mise kuma haboona, oo qolada psychologyga inay goobta joogaan. Waxaa kaloo iyaga muhiima oo runtii marka la dejinayo manhajka la doonaya dad la yaqaana luuqadaha, languageka yaqaana, oo iyagu keliyaata waxay tale ka dhimanayaan luuqadan lagu qorayo meesha iyo desi inay sax tahay inay qalad tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima goobjoog ahaadaan goobta wax lagu qorayo ee manhajka lagu dejinayo runtii dad aqoon u leh manhajka laftiisa oo manhajda kala duwan iyo qaababka laysu raaciyo iyo qaabka maarata waxa weye loo sameeyo maaratay muxtawaha loo sameeyo iyo maarata waxa weeye qaabka casharada laysugu hagaajiyo wixii o dhan tale ka dhiiban karaa dad manhajka aqoon leh. Waxaa kaloo iyadana muhiima dad subjectiga ama maadada lafteeda garanaya runtii iyaguna inay goobta ku sugnaadaan, iyaguna aqoon ahaan ayaa iyagana looga faaidsanaya. Waxaa kaloo iyadana muhiima dad farshaxan maarata farsamo yaqaanina ama farshaxanka yaqaana sawirada iyo wixii ku haboon iyaguna tale ka dhiibtay. Marka waa group dhan baa la odhan karaa. Marka dhibaatooyinka innagana haysta waxaa ka mid ah hal gruubada faraha badan sheegnay ee marka manhajka la dejinaya aan laga maarmay. Runtii waxaad moodaa hal qolo oo kale oo keliya inay inaga inoo dejiyaan, waana macalimiinta. Macalimiintu keliyata waxay yaqaanaan subjectiga ama maadada lafteeda garanayaan. Yacni tusaale ahaan macalin baa loo yeedhayaa, macalin science ka dhiga dugsiga sare matala. Macalinka waxa la leeyahay manhajkii Somaliland baa la qorayaa, manhajkii soo deji. Yacni waxa weeye xarun uu ku dejiyey lafteeda xagga dambe ku sheegi doonaa runtii ma hayo. Ee waxa weeye isagu macalinkana maadadunbuu garanaya, laakiin wax kale uu maarata waxa weeye uu tale ka dhiban karaa haba yaraatee ma jirto. Saa awgeed dadkii kale loo baahnaa inay goobjoog ahaadaan ayaa iyaguna meesha ka maqan. Marka runtii hadhow waxaa soo baxaysa runtii sawir kale oo maarata waxyaaba badan dee goldololooyin badan iyo ceebo badan ayaa ka muuqanaya. Waxaa kaloo dhibaatooyinka matalan haysta ka mid ah ee kala duwanaanshaha manaahijta oo runtii aad muddo inay aad saameyn ballaadhan maarata waxa weeye iyo dhibaato badan ay wadanka ku hayaan. Iyagana waynu ka sheekeyn doonaa maarata waxa weeye qodobadii laga dhaxlay kala duwanaanta manaahijta insha Allah. Waxaa kaloo dhibaatooyinka waxbarashada haysta ka mid ah qodobka labaad, heerka waxdhigista macalimiinta oo liita. Runtii macalimiintu may helin tababar, runtii macalimiintu ma tababarna. Sidoo kale macalimiintu kamay soo bixin kuliyadaha waxbarashada educationka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa iyaduna macalinimadii oo noqotay runtii meel qofkii aan shaqa maarata waxa weeye shaqo kale aan hayninba meeluu shaqo ka dhigto runtii, ama meel runtii lagu sii nasto oo inta qof kale shaqo kale raadsanayo meeluu magaranaysa fursad. Marka dhalinyarada inta badan markay jaamacadaha kasoo baxnaan ama dugsiyada sare, fursadda ugu muhiimsana markiiba haystaan waxaad moodaa inay macalimada tahay. Taasi waxay keentay maadaama macalimiinta aanay tababarnayn Inay habka wax u dhiganaya farsamadii inay aada hooseyso. Calow macalinka waxaa la doonaya laba dhinac, laba dhinac in laga dhiso ayaa la doonaya. Labada dhinac inta badan hal dhinac bay mushkilada ka jirtaa, dhinaca kale waxaa laga yaabaa inaan mushkilad badan ka jirin. Labada dhinac ee macalinka la doonayo inuu ka dhisnaado ama laga dhiso oo kor looga soo qaado waxa weeyaan kow, dhanka aqoonta. Waxaanu dhigaya aqoon moo leeyahay? Taa inta badan wax mushkilada kama jirto, waayo inta badan qof wax yaqaana ama aqoon leh ayuunbaa goobaha waxbarashada dee yimaado oo yidhaa macallin baa doonaya. Waa qodob. Taa markaa mushkilad badani kama jirto. 90% waxaa la odhan karaa macallimiintu waxay dhigayaan way ku fiican yihiin. Qodobka labaad ee isagu laakiin u baahan ee runtii mushkiladda badan ee ka jirta waxa weeye waa qodobka xagga farsamada. Farsamada kaas dhanka aqoonta weeye. Wixii aqoonta uu aqoonta maskaxdiisa macalinka ku jirta sidee buu u gudbinaya? Dhankaas waa dhanka farsamada iyo technically. Iyada taas mushkilad badan baa ka jirta oo macallin aan tababarnayn, waxa weeyaan tababar soo qaadan runtii, ama kuliyadaha waxbarashada macallinta lagu tababara aan kasoo bixin, runtii wax badan ayaa ka dhiman, wax badan ayaa ka dhiman. Waxa kaloo iyaduna jirta shaqada wax dhigista lafteeda oo noqotay iyaduna meel saan horeba u sheegnay meel lagu sii nasto. Waxay kaloo jirta dhibaatooyinka jira kamid ah macallintan kuba qanacsanayn gooba waa shaqada lafteeda oo runtii waxa weye waxaad moodaa in CV kale meel kale ugu xareysan yahay oo ayaamo koobanun sii joogayo. Taa macnaheedu waxa weye qofku mar haddaanu shaqadan ku qanacsanayn sidii loo baahnaa marnaba uga soo bixi maayo. Maxaa yeelay dee kuma qanacsana, kuma qanacsana. Maca khiyaama soo geli karta waxaanad ku qanacsanayn, yacni oo aad karahsanayso haddana inaad kasii shaqeyso. Marka waxaynu kula talinayn macalimiinta aan shaqadooda ku qanacsanayn inay meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsadaan. Runtii waxbarashada runtii dhibaatooyinka haysta qodobka afraad waxaa ka mid ah iyadana siyaasadda waxbarasho oo aan jaan go'nayn. Calow waddan waliba wuxuu leeyahay siyaasadda waxbarasho oo runtii jaan go-an, oo waxa la yaqaana halka loo socdo, waxa la garanayaa waxaynu dooneyno, waxa la garanayaa maxaynu raadinaynaa iyo wixii lamidka ah. Tusaale ahaan lama yaqaano inagu waxbarashadeena Somaliland ciddayna soo saaran waa man, waa qof ma, waa kuma, qof caynkeeya, qof sawirkee leh, qof sidee u fikiraya, qof aqoontiisu halkee gaadhsan tahay, qof wadaniyadiisu halkee gaadhsan tahay, qof dhaqankiisu sidee yahay ayaynu soo saarana. Inta badan ma cadda taasi, macalimiintuna mooga. Waxay sida saxdaa in ay caddaato qodobada iyo gooliska iyo ahdaafta aynu soconno, aynu xaqiijinayno, iyo qofku aynu soo saarna sawir caynkee buu leeyahay. Macalimiintuna inay ogaadaan bay ahayd qodobka, ilaan iyagaa fulinaya wixii iyagaa laga rabaa. Matalan waxaanu nidhi waa inaynu soo saarno qof ammaano leh tusaalahaan, oo ammaanada oo aan hantida dadka aan dhicin oo aan boobin. Qodobkaasaa matalan inoo qoran. Qodobka waa in lala socodsiiyaa macalimiintii oo la yidhaha waxa weye qof caynkaas ayaynu soo saaranay, dee la socda oo iyagu dee iyaga hawsha fulinaya. Runtii casharadana waa inay ku caddaatay dee ammaanadii. Marka runtii lama yaqaano ilaa hadda ee macalimiintuna mooga. Macalinkaas hadda ninka macalinta weydiisa tiraa macalin maxaad soo saaraysaa qof caynkeeya, way yar tahay baa laga yaaba macalinta inay ka jawaabaan. Dadka ka jawaabay runtii way yar tahay. Marka iyaduna taasina waa dhibaato jirta runtii. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah runtii ee waaweyn waxay waxbarasho noqotay ganacsi, ganacsi isu bedeshay. Waxaa samaysmay calow dabaqado xagga tacliintaaba samaysmay runtii. Waad moodo iminka inay nagu bilaabmeen, taasina dhibaato badan bay wadanka u keeni kartaa ama waxbarashadaba. Waxaa soo kordhay dugsiyo lacag badan oo waxa weye qaar caadiya lagu dhiganayo iyo dugsiyo kaloo iyaguna lacag yaro hoose lagu dhiganayo. Marka way kala tegeen dadkii lacagta haystay, kuwa waxay tegeen dugsiyada lacagta badan ee lagu qaado, dadkii danyarta ahaana waxay runtii tegeen kuwii hoose haa.
kuwii aan lacagta
Taa macnaheedu xataa macalimiinta lafteedii, macalimiintii si fiican waxu yaqaanee ee aqoonta fiican iyo tababarka wanaagsan qabay waxay tegeen dugsiyada lacagta badan iyo dhaqaalaha badan runtii lagu bixiyo.
Xagga kalena waxaa jooga macallimiin
macalimiinta hooseysa ee ama bilow ahayd baa jooga runtii. Waana mushkiladda haysta calow marka la eego dugsiyada ay dowladda xukunto. Mushkiladda ugu weyn haysata ilaa hadda waxa weeyaan macalimiintii xirfadda lahaa inay ka dareereen oo ay qabteen dugsiyada barefadka iyagoo lacag raadsanaya. Marka runtii ganacsi waxbarasho ayaa bilaabmay, iyadana taladeeda iyo waynu dameysin doonaa wax lagaga bixi karo. Waxaa iyadana calow dhibaatada shanaad ee waxbarashada Somaliland iminka haysta waxaa ka mid ah musuq maasuq waxbarasho oo baahsan. Musuq maasuq keliya tama galo lacagta iyo in hanti la kala dhaco, dadku saas umay haystaan, laakiin dhinac walba musuq maasuq wuu galaa.
U galaya.
Yacni awooddaada si xun xataa u adeegsato ama awooddaada si qaldan aad dadka awooddaada uga faa'iidaysato xataa musuq maasuqa gasha. Marka waxaa jira musuq maasuq waxbarasho oo baahsan baa jira.
Musuqmaasuq
Tusaale ahaan waxaa jira boodsiin baa jirta. Yani waa musuq maasuq baa la odhan karaa. Arday yar oo aan soo dhammaysan maraaxiishii waxbarasho loogu talagalay ayaa marxaladii taa ka sarreysay isagoon tii horeba soo dhammaysan ayaa mararka qaarkood la geeya. Tusaale ahaan arday aan dugsi sareba dhamaysan baa waxaa laga yaabaa in jaamacad la qoro. Waxa weye arday aan dugsi hoose dhexe soo dhamaysan baa laga yaabaa, iyadoo tiro la urursanayo, dabcan tirada la urursanayo laakiin tayadii laguma dadaalayo oo buuxiya.
Iyo meesha camara ayaa inta badan maamulayaasha iyo dadka waxbarasho ka shaqeeya ku jirta.
Marka waa musuq maasuqii waxbarashada.
Markaa musuq maasuq runtii waxbarashada jira.
Waan gartay.
Wasiirkii waxbarashada hore maalin wuxuu ka sheekeeyey, yacni runtii qodobka caynkaas xagga boodsiinta marka uu ka sheekeynaya qodob la xidhiidha, waxaanu report garaynay buu oo aanu warbixin ku helnay arday standard 3 ama dugsiga hoose marayay galaaska saddexaad, sanadkii ku xigayna tegey dugsiga sare galaaska saddexaad, sanadkii dambana jaamacad galay. Yani waa 3 sano isku xigta, marna hoosuu taagnaa, marna dugsi sare usii Dhameynayay.
sare. Marna jaamacadda.
Marna jaamacad galay. Yani runtii waa musuq maasuq jira.
Musuq maasuq.
Ha, jaamacadaha laftooda qaar badan badan waxa weeye weydiina ardayga inuu shahaado dugsi sare haysto, dadku way iska galaan runtii. Taa laftooda waa qodob aad u burburiyey tayadii waxbarashada oo runtii meesha kasii saaray. Waxa qodobada kale ee dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah waxaa ardayga laga dhisaa oo keliya dhanka garaadka. Yani waxbarashada waxaa la doonayaa oo waxbarashada sida saxda ah waxay ahayd qofka in laga dhiso dhinac kasta: maskax ahaan qofka in loo dhiso, jir ahaan qofka in loo dhiso, bulsho ahaan qofka in loo dhiso, caqli ahaan qofka in loo dhiso, akhlaaq ahaan qofka in loo dhiso, dhinac kasta. Laakiin waxaad moodaa waxbarashadeenu ama goobaheena isku wada daro waxbarashado dhan keliyaati xoogga saarayaan, oo ah dhanka in ay macluumaad qofka iyo xog ka buuxiyaan maskaxdiisa. Waana calaamad lagu yaqaanay waxbarashadii berigii hore.
Waa tanaan iminka qofkii waxbartiya kii kale aan suuqa u kala duwanayn.
Aanu kala duwanay runtii, aanu kala duwanay weeye. Marka macluumaad ba qofka lagu shubay shubay shubay, laakiin wax kale looguma darin.
Waxyaaba kale caawinayaan la barin.
Ayaan la barin runtii. Waxa iyadana waxa dhibaatooyinka waxbarashada waddanka ka jira runtii ka mid ah waxa weeye matalan qeybta macallimiinta oo kale iyo waalidka iyo guud ahaan cidda waxbarashada ku mashquulsan. Inta badan waxaa naga dhaman qaabka qof biniaadana loo soo saaro ama qof biniaadana sida loo barbaariyo ama loo tarbiyayo haddii si kale nidhaahno. Runtii macallinku dee waa murabbi, waa qof buu soo saaraya runtii. Qofkan aqoon keliyaata ma siinayo ee wuxuu siinayaa dhinac kasta inuu ka dhiso ayaa la doonaya.
Noloshiisa ku gaadhnaayo.
Noloshiisa oo dhan dhammaanteed. Marka waxaa la doonaya qaabku qofkan u tarbiyadeyn runtii wax badan baa runtii naga qaldan. Yacni waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka biniaadan lagu tarbiyaday waxaa kow kaa qofku inuu macallinku tusaale u noqdo ardayga yar, isagu tusaale ugu noqdo dhinac kastaba, uu akhlaaqda wanaagsan suuban, maarata waxa weeye daacadnimada, wax walba inuu tusaale ugu noqdo ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa inaanay marar badan iswaafaqsanin macallimiintu ficilka ay muujinayaan iyo xogta ay dhigayaan inay kala duwan tahay. Ardayduna inta badan macalinka waxay qaadanayaan waxay ka arkaan, laakiin macluumaadku sheegayo inta badan ma qaadanayaan. Waa qodob isna jira. Marka qaababka qofka biniaadanka loo tarbiyaday ama loo soo saaro runtii ayaa iyaduna gebi ahaan baad moodaa inay meesha ka maqan tahay. Dagaal iyo cunfi iyo dilitaan iyo dhangadu maanta dugsiyadeena ka shaqeeya iyo dee feer iyo laad iyo weerar iyo weerar celis baad moodaa in wax lagu wado, laakiin qaab ka duwan runtii iyo qaabo kaloo ayaa qofka biniaadanka wax looga dhaadhicin karaa oo iyadana runtii markaa taasina waa dhibaato waxba jirta oo la xidhiidha inaan macallin tababarnayn dabcan iyo maamulka laftiisu. Dhibaatooyinka la xidhiidha dhanka maaragtay deegaanka ayasna jiraan runtii oo qodob muhiim ah. Goobaha wax lagu baranayaa waxaa loogu talagalay goob kasta oo waxbarasho loogu talagalay inay yeelato dee qodobo iyo ama shuruud ayaa la doonaya in laga helo. Goob kaste lagama dhigi karo goob wax lagu barto. Tusaale ahaan gurigan aynu ku jirna iminka kale oo kale dee waa guri loogu talagalay barnaamij gaara iyo hawl gaara. Haddii aynu idhaa waxbarashaynu ka dhex fulinaynaa, runtii dee way adkaanaysaa. Marka deegaanka waxbarashada marka leenahay, dugsiyada dowladdu inta badan way ku fiican yihiin qodobka, waayo masaaxo badan iyo dhul badan bay haystaan, garoonkii bay haystaan. Garoonku waa muhiim, dugsi walba inuu garoon yeesho waa muhiim. Iyo qeyb maaragtay lagu sameeyo maarata ardayda activityga ama nashaadaadka waxa loo yaqaano ama waxqabadada ardayda waa muhiim.
Gurigiiyo kor u yar.
Sidoo kale dusha inuu ka furnaadaana waa muhiim.
See uga baxdaan waxaan Hawada.
Aad iyo aad. Waayo waxaad arkaysaa calow guri loogu talagalay xaas oo matalan afar qola oo la gelinayo dhowr boqol oo caruura oo la gelinayo, daaqada yaroo kookooban buu leeyahay, waxaas baa loogu talagalay. Sidoo kale waxa weeye albaabka xataa ee laga soo galo guriga waa la xidhaa mararka qaarkood. Calow looguma sii talagelin haddii bal mushkiladaba dhacdo, Ilaahay bay naguma keenay, haddii gurigaa uu daba qabsado tusaale ahaan, yacni 500 oo carruur, 1000 caruura ayaa meesha lagu waayi karaa, waayo looguma talagelin waxbarasho. Caafimaad darro badan baa ka dhalan karta guriga dusha ka xidhan ee wax lagu dhigayo runtii.
Waayo, carruurtii baan wada caafimaadkoodii, sax.
Macalinka laftiisii dhaqdhaqaaqiisi Aad iyo aad. Xataa macalinka waxaa loogu talagalay markuu wax dhigayo meeluu dhaqdhaqaaq iyo meeluu maarata waxa weeye space iyo masaaxa uu maarata ku socsocon karo inuu helo.
Ka sameeyo.
Taasina meesha way ka maqan tahay. Waxaad arkaysaa guri yar oo maarata qol yaroo 4 mitira oo 50 arday lagu xareeyey oo maarata naqasku hayo, macalinka meel wax ka sharaxo istaaga aan lahayn runtii. Taana waxaa la doonaya dee dowladdu inay xakamaysaa bay ahayd oo goobteebaa noqonayso goob dugsi, goobteebaa noqon marka la siinayo juwanka la siinayo ama liisanka loo goynayo runtii In lagu soo daraabay runtii ahayd.
in lagu soo daro.
Laakiin taasina waa qodobsna meesha ka maqan. Dugsiyada gaarkaana ay u badan yihiin, qof waliba wuu iska furan karaa wuxuu doono, halkuu doonuu ka furan karaa, siduu doonuu yeeli karaa.
Waxa weeye wax kale oo ka xigaa ma jirto inuu wasaaradda tago warqad loo soo qorun baa ka xigtaba inuu dugsi furto. Runtii waxay ahayd halkee laga furayaa dugsiyadu, imise mitir bay isu jirayaan, meeshana baahidii dugsigan ma looga baahan yahay halkan laga furo, goobtana goob ku habboon ma tahay, soo maaragtay, maxaad soo kordhinaysaa meesha, maxaa lagu dhigayaa, macallimiintaad haystaa waa inteen leeg. Waxaasoo dhan runtii lama eego, waxaa ahayd in la eego. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah iyadana oo iyadan xagga deegaanka ula xidhiidha tirada ardayda oo aada u tiro badan. Sida saxdaa ardayda waa inaan ilaa 40 ilaa 30 ilaa intaa inaanay ka badan baa la doonaya, yani tirada ugu macquulsan.
Galaas walba.
Galaas walba. Yani galaaska waxaad arkaysaa dee galaas 70, 80, mararka qaar 100 fadhiyaan. Macalinku marka tayada waxbarasho aad ba hoos, macalinku waxba kama gaari karo. Macalinku waxba ma maarata. Waxaa la doonaya macalinku inuu laylisyada aada u saxa la doonaya, inuu ardayga ka warhayaa la doonaya, ka hooseeya inuu xataa kor usoo qaada la doonaya. Waxaasoo dhan meesha ka baxaya runtii.
Shaqadiisi ma wada qabsan karaya macallin?
Ha, Ma wada qabsan karo. Wuxuunbuu isku dayay inuu cashar kaa dhigo, deedna uu iska baxo. Xataa buuqii baa badanaya markastoo dadka bataan runtii.
Waan gartay.
Marka macalinku inuu iska hayo, iska aamusiyo keliya ayuunbuu isku dayay.
Ayuunbuu ku dadaalaya.
Dariiqada keliya ta wax ku dhigi karana waa inuu jeediyo macluumaadkii, laakiin inuu isdhex galaan oo ay dood yeeshaan oo ardayda uu maaragtay barnaamijyo kale iyo dariiqooyin kale wax ugu dhigo way adkaanaysaa runtii. Waxaana diidaya tirada badan ee loo dhiibay runtii ee la horjoojiyey.
Waa hagaag.
Dhibaatooyin kale waxbarashadana waxaa kamid ah dee waalidkii oo iyada lafteeda aan waxna qorin waxna akhrin ilaa hadda, inkastoo taasi dee ay soo dhammaanayso oo mustaqbalka dhow la rajeynaya insha Allah, dadkan unbaa hadhow waalidin noqonaya. Qiimihii waxbarashada lafteeda dad badan baan runtii ayaan maaragtay waxa weeye ayaan aada u dareensanayn, waayo waxbarasho saddex qolo ayuunbaa udhexaysaa. Yani saddex marka la helo, saddex qodob ayaa waxbarasho rasmi dhacdaa. Saddex qof marka la helo: kow ardaygii iyo waalidkii iyo macalinkii, intaasoo iskaashanaya marka la helo.
Macallin.
Marka runtii waxaad moodaa macalimiintu inay dadaalayaan ardayda laftooda, laakiin doorkii waalidku inuu runtii aada u yaryahay isagana, taasina ay keenayso aqoon darro baahsan.
Adiga macallin ahaan, dabcan dugsi hoose dhexe ayaad wax ka soo bilowday wax dhigistaada. Muddo intee leeg ayaad wax dhigaysay? Sidoo kale intaan aad imanka tababarka macalimineed soo qaadata jaamacadaha dhigto iyo markii aad primariga dabcan ama dugsi hoose dhexe dhigaysay, maxaad bedeshay adiga farqiga ku dhexeeya?
Runtii calow, waa run, dugsi hoosaan kasoo bilaabay, dhexaan usoo gudbay, haddana dugsi sare ilaa heer jaamacadeed waxaan ka dhigay, ilaa iminkaan hormood kuleedeed ahay runtii, alxamdulilah. Runtii intaas waxaan dareemayaa intii aanan soo qaadan maarata waxa weye aqoonta macalinimada aanan dhex gelin ama aanan aqoon ahaan u baran oon galaas u fadhiisan, intii iyo intii ka horreysay runtii, intaa iyo intii ka horreysay runtii farqi badan baa runtii ayaan dareemayaa. Waxaan odhan karaa waxay isu kala jiraan. Dee marka hore nin waxoogaa uun dee iska shaqaysanayay ayaan ahaa, xoogsanayay runtii, oo maaragtay aan dee macluumaad ku dhigayay, laakiin imika waxaad moodaa alxamdulilah inaan sida qof biniaadan wax looga dhaadhiciyo farsamada iyo sida qof maaragtay iyo wax badan inay runtii iga bilaaban yihiin ayaad moodaa.
Yahay.
Marka farqi badan baa ayuu macalinku dareemayaa markuu tababarka qaato, siduu markii hore wuxuu dhigi jiray iyo siduu imika wuxuu dhigayo runtii aad bay u kala fogaan yihiin, u kala fog yihiin.
Dabcan imanka waxaad ka mid tahay macallimiinta jaamacadaha oo jaamacadaad dhigtaa. Sidoo kale afhayeen baad u tahay kuliyadaha qaar. Dad kaa waaweyn oo odayaala oo dabcan waayeel ababa jaamacadaha dhiganaya, sideebay qisooyin ma jiraan kaala kulmaa?
Runtii calow, waxaan inta badan bixiyaa mawaadka la xidhiidha xagga waxbarashada, maadooyinka educationka la xidhiidha, jaamacadaha Hargeysa iyo Beder iyo Macadal Caali labadaba intaba. Runtii dad badan oo akhyaara iyo maaragtay ayaa dhigta jaamacadaha. Waxaan moodaa in aada loo soo baranaya iminka aqoontan oo dadku ay ku baraarugeen inay wax badan waxay naga maqan tahay aqoonta la xidhiidha xagga xirfadda wax dhigista ama xirfadda macalinimada. Berigii hore qofku kuliyadku doonaha kasoo baxay intuu qalinka qaatun buu dee markiiba Ayuu muxuun xariiqi jiray.
Wuxuun xariiqi jiray.
Ardaydana runtii sidii loo baahnayd waxba uma heli jirin, laakiin iminka waxaad moodaa dadku inay ku baraarugeen muhiimadda ay leedahay kuliyadda waxbarashada, oo maarata waxa weye in aada xoogga loo saaro. Runtii dad fara badan baa iminka waxa weeye kusoo hirinaya kuliyadda Beder, jaamacadda Beder oo kale waa kuliyad cusub oo dhowaan aanu furnay. Runtii dad number aada u badan baa dhigta. Niman professorra macalimiina ayaa nala jooga runtii, oo Carabi iyo Soomaaliba isugu jira. Runtii waxaad moodaa dadku inay aada u xiiseynayaan oo ay fahmeen aqoon inaga maqnayd runtii inay tahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waxbarashadii baynu sawir guud ka soo qaadanay iyo dhibaatooyinka haysta. Laba saddex qodob bal kusoo koob, maxaa xal noqon karaa?
Calow, marka xalka la idhaha runtii xalku isna wuu tiro badan yahay.
Ama talooyin. Sax.
Sida dhibaatooyinku way u tiro badan yihiin. Iminka wax yar umaanu ka sheegnay, laakiin aad bay u tiro badan yihiin runtii. Talooyinkuna runtii waxay noqon karaan, iyaguna way badnaan karaan. Talooyinka waxaa noqon karaa, matalan waxaan soo jeedin lahaa in xarunta manaahijta qaranka ee runtii la ballaariyo oo ay shaqadeedii qabsato runtii.
Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in maaragtay dadka aqoonta wale diyaarinta manhajka iyo dejinta manhajka in laga howlgeliyo oo iyagu ay ka howlgalaan. Waxaa kale oo aan soo jeedin lahaa iyadana in cilmiga wadaniyadda ama maadada wadaniyadda in manhajka lagu daro. Wadan waliba calo uu leeyahay Maado la yidhaha wadaniyadda oo ardayda oo taariikhda wadankani lahaa, khayraadka wadanka ku duugan iyo dadkan maaragtay wadankaasi wuxuu la gaarkay inta badan lagu dhigo.
Wadaniyad.
Laakiin inagoo ilaa hadda ma lihin. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in macalimiinta la tayeeyo, lana tababaro, lana xoojiyo macaahidda iyo kuliyadaha soo saara macalimiinta. Yacni waxaa ilaa hadda maqan macadkii tababarka dowladda ayaa ilaa hadda maqan runtii, oo maaragtay waxa weeye dhowaan laisleeyahay fura, laakiin weli aan shaqaynin runtii. Waxa weeye inkastoo meelo kala duwan lagu sii bilaabay oo lagu sii dhigo wax kasii bilaabeen, haddana sidii loogu talagalay runtii uma shaqeeyo.
Uma shaqeyso.
Waxaa kaloo muhiima in dowladda iyo wasaaradduba ay dhaqaalo badan iyo xoojin badan iyo taageero badan ay siiyaan kuliyadaha soo saaraya macalimiinta, waayo dadka macalimiinta waa dadka hadhow soo saaray ninkii madaxda ah. Ninka macalinka waa ninka dhakhtarka soo saaraya, ninka macalinka waa ninka injineerka soo saaraya, ninka macalinka waa ninka taliyaha ciidanka noqonaya soo saaraya. Yacni waxaad moodaa waxaan oo dhan mashiinka ka dambeeya dhama ay ugu muhiimsanay Inuu macalin yahay.
Inuu maqan yahay.
Marka tabcan taa inaan aada ugu dadaalo oo dowladda ku dadaasho oo jaamacaduhu jaamacad waliba ay soo kordhiso oo ay tayeyso oo manhajka oo kuliyaddaas noqoto kuliyadda ugu muhiimsan runtii ayaan soo jeedin lahaa iyaduna. Waxaa kaloo iyadana muhiima marka manhajka runtii la dejinayo, shantii sanaba hal mar baa calow loogu talagalay in manhajka dib u eegis Hal mar wax lagu sameeyo shantii sanaba hal mar.
Manhaj la dejiyo.
Laakiin waxaad moodaa innaga Somaliland wasiir kastoo yimaadaa waa inuu is leeyahay magacaaga ha kusoo baxo. Yani waa mushkilad.
Manhaj
Manhajkii cusbaa oo aynu shalay dejino hal sano kasoo wareegay ayaa wasiir cusub baa imika la magacaabaya. Wasiirkaasi hadafkiisu keliyata waxa weeye in magaciisii saxiixiisu kusoo baxo. Dhaqaalo badan iyo wakti badan iyo time badan oo manhajkii hore galay ee waxa weeye waxaa laga dhigaa biyo cilaasho baa laga dhigaa mahal bacaad lagu lisay. Manhaj damaan la sameeya, kii hore waxba kagama duwana, waa copy and paste wey, kii horun baa lasoo celiyey. Marka dhaqaalo badan runtii ayaa idin ka baxda. Sida saxda aqoonta manhajta waxayna leedahay shantii sano hal mar waa in dib u eegis lagu sameeyo, weliba iyadoo laga duulayo war manhajkii hore maxaa qaldamay. Yacni markasta dib u eegis lagu sameyn maayo, qiimeyn baa la sameynaya, evaluation baa la sameynaya. Manhajkii hore maxaa qaldamay, sawir caynkeebuu gudbiyey, ahdaafteena u dhiganay ma xaqiijin mise muu xaqiijin, maxaa qaldan, maxaa aqoon ahaan u qaldan oo akhdaa cilmiga ku jirta, maxaa xagga luqad ahaan u qaldan ayaa la sameynaya. Markaasaa dib u eegis la sameynaya, ama maxaa aqoonta caalamka kusoo kordhay runtii ayaa la sameynaya.
Xarunta manaahijtaad xusta, xarunta manaahijtu si caadi uma shaqeysa miya?
Xarunta manhajta ee Somaliland runtii waxaad moodaa dee dad waxaa jooga runtii muddo dheerna ka howlgelayay. Wuxuunbay ka mid meelihii iyo xafiisyadii wasaaradda waxbarashada qayb ama wax ka mid oo muhiima wey runtii. Waxaad moodaa waaxaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada kuwa ugu liita ama ugu shaqada yar leh inay ka mid tahay. Halkan manhajku wuxuu noqon lahaa ama xarunta waxaa kale waxaa loogu talagalay inay noqoto xarunta ugu shaqada badan leh, xarunta dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo, xarunta miisaaniyadda ugu badan lagu bixiyo marka waxbarashada la eegayo.
Si manhaj tayala loo soo saaro.
Maxaa yeelay dee waa mustaqbalkii ummadda maynu ka warramayna. 50,000 oo arday oo reer Somaliland wax dhigta mustaqbalkoodii baa la jaangoynaya siduu dadkaasi sawirka yeelan lahaayeen. Manhajku waa muraayad la iska daawado runtii.
Marka adigu xaruntan maxaad jaamac macluumaadka?
Waxaas marka waxa weeye Waxaan aan kula talin lahaa runtii ama aan kala kulmayba dee dadkii loogu talagalay aqoonta ulahay manhajka runtii aad muddo inaanay maaragtay Aanay joogin ama aanay ku badnayn.
Joogin.
Sidoo kale iyadana waxaa jirta baaxad ama goobta lafteedii oo aan jirin. Yani laba xafiis oo keliyata ayaa runtii shaqeeya. Yani waad garan kartaa, waa xafiiska guddoomiyaha mid kale, baaxad meeshii wax lagu qori lahaa khubaradu ay fadhiisan lahayd runtii ma laha.
Ma jirto.
Manhajkii ugu dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada la qorayay waxaa laga yaaba macalimiintu inay qaarkood sarajooga ku qorayeen, qaarna ay meelo gaara ay kuba balamayeen oo magaranaysa ay matalan calo aan labadeena matalan maadaama lagu soo qoray lasoo dejiye, halkii baynu caawa meel gaara baynu ku ballamayna, dadna waynu waxoogaa wadwadayna.
La Dejinaya.
Xaruntii la fadhiisan lahaa runtii iyo qalabkii loo baahnaa iyo maaragtay wixii oo dhan baa meesha ka maqan runtii, meel ka maqan.
Ma jirto miya?
Waxaa kaloo iyadana dhibaatooyinka matalan in la xoojiyo, waxaan talooyinka iyadana runtii in la xoojiyo maadada, yani waxa weye xagga akhlaaqda, qiyamka iyo maaragtay valuega runtii islaamka in la xoojiyo iyadana waa muhiim.
Talooyinka.
Waxbarashadeena ay aada ugu badatay iyo manhajteenaba, maxaa yeelay iminka waxaa aada looga cabanayaa runtii dhalinyaro badan oo wax dhiganaya oo haddana wax boobaya, iskuulka kasoo rawaxaya balcad degashan oo haddana fildambiyad sameynaya. Runtii maxaa waxbaa qaldan. Marka qiyamka in aada loogu badayo akhlaaqiyaadka, cidda dhigaysa lafteeda la tayeeyo, manhajkana la tayeeyo xagga qiyamka iyo qofkan akhlaaqdiisa awoodda la saaro runtii ayaa iyadana aan ku talin lahaa.
Maaragtay, waxa weeye waxa iyaduna kale muhiima maadada technolojiyada ama ICT-ga. Runtii ilaa hadda manhajkiina wuu ka maqan yahay.
Ilaa jaamacadii.
Ilaa haa, nacam. Dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa ma aha kuma jiro. Waa muhiim in computerka waxaa loo yaqaano waa culumta maanta soo korodhay ee aan adduunka laga maarmi karin xilligan aanu joogno. Inkastona qalabkii iyo imkaaniyaadkii aynaan wada heli karin, haddana information iyo warbixin ahaan hadda ma haddii ardayda loogu sii dhigo faa'iida ayay noqon lahayd.
Heli.
Ra'yigayga markaan ka hadlo, kole inahaasaan tal ahaan soo jeedin lahaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa, iskuullada gaarka loo leeyahay carabiga ku baxa, gaar ahaan kuwa carabiga ku baxa iyo kuwan dowladda labadaba soo dhigtay, maxaad xusi kartaa qisooyin aad noo sheegi kartaa kaala kulmay labadooda? Maxay ku kala duwan yihiin ardayda dhigataa, manaahijtoodu say yihiin?
Runtii dugsiyada sare ee dowladdana waxbaan ka dhigay, macallin baan ka ahaa. Kuwa kale ee macaahidana runtii macallin baan ka ahaa. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah dugsiyada dowladda, tusaale ahaan macallimiintii tayada lahayd horta way ka hajireen inta badan, waxaana ka haystay Privatekaaba ka haystay.
iskuulladan gaarka loo leeyahay.
Ilaa haddana waa qodobka ay wasaaraddu xal u leedahay runtii weeyaan si macallimiinta loo soo celin lahaa. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah dugsiyada dowladda ka mid ah, dugsiyada sare ka mid abaa ayaa laygu soo qoray macallinka ahaa. Class form four ah ayaan u galay oon maado u dhigayey. Runtii waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, markaan muddo la joogay aan si fiican isula qabsanay, ayaa waxyaabaha ay runtii weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, arday baa istaagay runtii, dabeedna wuxuu yihi: "Adiga iyo macallin hebel." Marka nin kaloo isna dhigay historyga wey, "Adiga iyo macallin hebel meeshan waa kusoo qaldanteen, halkiini maaha." Waan yaaba, waxaan kuhi: "Maxaa dhacay? Seen ugu soo qaldanay? Meel goob waxbarasho ahayn?" Me wuxuu yihi: "Idinku saa wax u dhigaysaan runtii waxaad moodaa inay macalimiinta kale ka duwan tahay. Marka idinku dugsiyada privateka ayay meeshiinu ahayd, halkani meeshiini maaha." Iyaga laftoodii baa waxay u fahmeen inaan macallin si fiican wax ugu dhigaya inaanu uba iman karin.
U iman karin.
Xataa hadduu imaadana inay qariibsadaan runtii, oo ay runtii ay yidhaahdaan waxa weeye arma malaa wuu kara wuu kasii socdaa ama ayaamo kooban hataa iska dhaadhiciyeen, ayaamo kooban buu idila sii joogaya. Waayo waxay u barteen inaan aad qof si aada u danaynaya ama iyaga jeclo badan oo isla wax ku shub oo macluumaad si inaan inta badan helin baa laga yaabaa oo dhici karta.
Manaahijta Somaliland sidee bay yihiin, sidee bay u qaabaysan yihiin? Dabcan manhajka la dhigayo ayaa qofka mustaqbalkiisa saameyn ku yeesha. Jaamac waxaynu weydiin doonaa kala duwanaanshaha manaahijta, saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarada iyo dadkan dee baranaya dabcan.
Runtii dhaliisha ama qodobada aynu halkan ka sheegi doono waxun baynu uga jeednaa waa sixid iyo in runtii wax la kordhiyo, wixii kale inoo wanaagsanna runtii dee way wanaagsan yihiin. Waxyaabaha laga dhaxlay, su-aal muhiima ayaad runtii weydiisay, waxyaabaha laga dhaxlay kala duwaneynta manahijta.
Manaahijta.
Runtii calow, wadankeena waxaa lagu bartaa manhaj kala duwan baa lagu dhigaa. Yani manhaj horta waa maxay? Manhaj waxa weeye waa macluumaad meel ku qoran ama buug ku qoran oo la doonayo ardayga in la siiyo, ama si kale haddaan dhigno, manhajku waa ka suureeya ama qaabeeya qofkan wax dhiganaya runtii. Manhajka waxaa la doonaya marka la dejinayo runtii qodobo badan oo muhiima ayaa loo adeegsadaa oo la maraa. Waxaa ka mid ah in dadkan qiyamkooda, dadkan caadaadkooda, dadkan caqiidada rumaysan yihiin in lagu dejiyo iyadoo taa la adeegsanaya runtii. Marka meesha waxaa ka baxaya ummad kale waxay leedahay iyo waddan kale iyo dhaqanadiisa iyo maaragtay qiyamkiisa gaarkaa iyo caadooyinkiisa gaarkaa in halkan la keeno runtii ayaa meesha ka baxaya. Waxaa jira runtii wadamo manaahij badan baa waddankeena lagu dhigtaa. Waxaa lagu dhigtaa manhajka Kuuriya, Kuuriyada indhaha yaryareed ma garanaysa? Kaasaa lagu xataa isku af ma nihin oo isku diin ma nihin oo isku juqraafi, xataa caalamka isku meel kagama naalo, xataa cadceedda isku waqtigana ooma soo baxdo. Wax alla waxayna midayn nimankaa Ma garan.
Ma jirto.
Haddana waxaa lasoo saarayaa yacni waxa weeye manhajka Kuuriya Hargeysa lagu dhigtaa runtii, iyadoo la xayeysiinayaan maqlay warbaahinta laga xayeysiinayo dugsi la furay oo manhajka Kuuriya oo lagu daray ka Ingiriiska, ardayga loo dhigayaana waa reer Somaliland. Marka Kuuriya yaroo indha yaryar ayaa dee soo saaraysa Hargeysa ku jooga.
Maxaa sababaya in la qaato manhajka Kuuriya?
Waxaa lagu dhigtaa manhajka Etoobiya, waxaa la qaatay manhajka Kenya, waxaa la qaatay manhajka Sacuudiga oo aad u badan, waxaa la qaatay manhajka Suudaan wadanka, waxaa lagu dhigtaa manhajka Tanzania, waxaa lagu qaatay manhajka Maraykanka, waxaa lagu qaatay manhajka Ingiriiska, waxaa lagu qaatay manhajka Imaaraadka, manhajka Yamaba meelaha qaarkood lagu dhigaa. Yani aad iyo aad ba runtii boqolaal manhaj ba wadanka ka socda ayaa runtii ka socda. Kala duwanaantaas marka dhibaatooyin fara badan calow ayay keentay. Waxa kow ka ah wadaniyadii oo meesha ka baxday oo yaraatay, wadaniyadii wixii loo yaqaanay iyo kheyraadka wadanka maaragtay ku duwan daayirta ka dedan. Ile ma yaqaano qofkani manhaj kale wadan kale iyo kheyraadkiisa Ayuu matalan bartay oo la kala baray iyo juqraafigiisa iyo buurihiisa iyo badihiisa iyo berigiisa iyo shidaalka ku jira iyo wixiisa lamidka ah, laakiin Somaliland ma yaqaano. Waa qodob waana qodobka keentay inuu tahriibo. Waxyaabaha keenay ka mid tahay qofku maba yaqaano waddankiisa, marka wuu isaga dhaqaajinaya. Haddii 100 goor lagu akriyo ee waddankeena nimca fadhida, dee muu soo dhigan moogtahay, kaa yeeli maayo runtii. Waa qodob wadaniyadda meesha ka baxday. Waxaa ka dhashay manaahijta kala duwan jahwareer iyo iswaa ku dhacay ardayda. Ardayda way iswaayeen runtii, gaar ahaan marka xilliga jaamacadaha la tago. Ardaydu sanadkooda jaamacadda 10 matalan manhajoo kala duwan bay soo qaateen, islama qabsan karaan runtii. Way isla yihiin cidda yihiin iyo qof ma reer Somaliland way isu garanayaan, laakiin haddana way isla yihiin runtii. Jahwareerna wuu ku dhacay. Laba qof oo guri kasoo wada toosaya ayaa laba manhajoo kala duwan dhigta, laba luuqood wax ku kala bartaan. Marka jaamacadda la tagana manhaj kale haddana ka duwan oo waddan kale isaguna ah ayaa runtiisna jaamacaddii kaga hor imanaya. Dadna jahwareer ayaa runtii ardayda ku dhaca. Waxyaabaha ka dhashay kala duwanaanta manhajta waxaa ka mid ah afkaaro kala duwan oo waddanka kusoo batay. Ila manhajku afkaar buu gudbinaya, fikir iyo fariin buu diraya. Marka fariimo kale wadamo kale lahaayeen ayaa waddankeena gudihiisa runtii ka hirgalay. Tayada waxbarasho aada hoos u dhacday marka waxaanay kala duwanaadaan runtii. Dee jiib iyo jaamtii laislama helayo, tayadii waxbarashada hoos bay runtii u dhacaysaa. Manhajta kala duwan waxyaabaha keentay waxaa ka mid ah awooddii iyo maaragtay waxa xataa qarannimadii ayay yaraynaysaa runtii. Oo qaran waxaa lagu yaqaanaa inuu dee waxbarashadiisu xoogan tahay, Inay midaysan tahay iyo waxay la midkaa runtii.
Aaminaadii dalka.
Marka qarannimada runtii lafteeda ayay dhaawac ku tahay boqolaalka manhajka kala duwan ee waddanka wax lagu baranayo. Qodobada kale ee laga dhaxlay waxaa ka mid ah ardayda oo muddo dheer isla qabsan waayey markay tagaan goobaha waxbarashada, matalan sare oo kale, macalimiinta oo la daala dhacaya iyaguna Manhajkan matalan inay fahansiiyaan manhajkan, dabcan waddan kale ayay manhajkiisa dhigayaan iyo waaqicii ardayga inay isfahansiiyaan bay doonayaan.
manhajtan kala duwan.
Matalan cashar baa macalin baa matalan wuxuu dhigaya manhajka Tanzania, caadaad u gaaran reer Tanzania ayaa matalan casharka ku yaalla. Ardaygii reer Somaliland halkan fadhiya wuxuu doonaya macalinkii dee inuu wax ka fahmo. Macalinkii laftiisa waxaa laga yaabaa aada u fahmin, waayo de caadaadkan meesha ku qoran ma arag moogti arday. Markaa waaqicii ardaygan iyo wuxuu doonayay iyo manhajkan waxa ku yaalla macalinku inuu iswaafajiyo, iyada lafteed muddo ayay ku qaadata runtii. Waxaa iyaduna dhibaatooyinka runtii ka dhashay kamid ah, iyaduna waxyaabaha la taaban kara kamid ah, manhajta kala duwan waxaa iyaduna yareysay xidhiirkii loo baahnaa inuu dhex maro goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada waxaa la doonaya calow inay xidhiir muhiima dhex maro.
Dhexeeyo.
Ha, maxaa yeelay dee wax kala duwan bay dhigayaan, markaa iskuma xidhnaan karaanba. Waa kala siyaasad, waa kala qorshe, waa kala fasaxyo, waa kala imtixaan, xataa fasaxyada xataa ma midaysna.
Wasaaradunbaa u maamusho si
Aad iyo aad. Markaa jaantaan rogan oo kale, nooc oo kale ayaad moodaa inay runtii ka dhalatay. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah waxyaabaha ka dhashay runtii. Manhajta qaarkood dee qiyam xun baabay oo islaamka kasoo horjeeda runtii ayay dee runtii gudbinayaan, oo dee wadamadaa dhigtay diinta ay aaminsan yihin baa lagu salaynaya.
Inay manaahijta kala duwan qaataan oo qof kasta manhajku doonayo xayeysiiyo oo dadkii u dhigo, maxaa sababayaad odhan kartaa?
Dee waxaan isleeyahay waxaa sababay un runtii dee kaalintii dowladda ood muddo meesha inay runtii yar tahay. Inkastoo iminka waxoogaa lasoo midoobayo, hal siyaasadda dowladduna ay tahay in hal qodob ama hal dhinac loo wada socdo oo hal manhaj loo wada socdo oo siyaasadda dowladda lahoos tago, haddana dee waxaad arkaysaa in maarata waxa weeye wixii loo baahnaa iyo maarata ilaalintii loo baahnaa iyo runtii dowladda iyadaas hadee leysanka iskuuladana sheegayno lama weydiiyo maxaad dhigaysaa. Hadhow toona waxa laga yaaba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada inay dhahdaan ma ogolin manhaj. Hadda marka hore adaa siiyey, ma ogtahay, liisanka adaa siiyey, Ogolaanshaha adaa siiyey.
Liisankay ku shaqaysanayeen.
Marka taa lafteeda waxa weeye dee waxa la odhan karaa un doorkii dowladda oo runtii maqan.
Maadaama wasaaraddii hoos imanayaan, wasaaradda lafteedii ayada ma la odhan karaa kormeer ma leha? See u shaqeynaysaa wasaaradda lafteeda?
Runtii kormeerku iyaduna waa qodob muhiim ah oo runtii isna waqti badan in laga hadlo runtii u baahan. Kormeerku wuxuu ka mid yahay lafdhabarta waxbarashada ayuu ka mid yahay. Waa ninka soo indhaindheeya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dugsiyadu iyo maaragtay macalimiinta iyo ardayda iyo deegaanka iyo maamulka iyo wax kasta oo dugsiga ka dhex socda. Xaaladda dhabta ee socota waa qofka had iyo jeer ale soo gudbiya, waana qofka marka manhajka dib eegis loo sameynayo cidda la wareysto ayuu ka mid yahay, ilan isagaa si toosa usoo arkay xaaladii, indhahana uga qaaday iyo maaragtay wixii meesha ka dhacay. Runtii taa lafteedu aad bay u hooseysaa marka la eego xagga wasaaradda. Matalan gobolkan ay joognaa, caasimadda Hargeysa oo kale, kormeerayaal badan oo aad u tiro badan baa mushahar ku qaata, laakiin cidda shaqeysay si toosa u shaqeysa ee iskuullada toos u tagay shaqadooda gudataa runtii Waxaad moodaa number yar inay yihiin. Mar kale aynu ka hadli doonaa kormeeraha maxaa looga baahan yahay, imise shaqaa kormeerka looga baahdaa, kormeeru siduu u shaqeeyaa, kormeerku muxuu yahay, soo maarti, kormeerku si wuxuu qiimeeyaa, kormeerku qaababkeebuu dhacaa. Runtii waa ishii kale iyo qodob
Adiga laftaada kormeeraa tahay. Dabcan hay-adda Geeska Africa qaabkeebuu kormeerka caqabadaha kala kulma kormeerkeena, maadaama manaahijta kala duwan oo dadkii ay kasoo baxeen dugsiyo kala duwan, luuqado kala duwan, dhibaatooyinka ama waxyaabaha qorto eed la kulanto maxaa ka mid ah?
Runtii waa run calow, kormeerka guud ee hay-adda Geeska Afrika ayaan ahay. Meelo badanna runtii iyo gobollo badanna waan soo qiimeeyaa macalimiinta jooga iyo sida waxbarashada u socoto. Alxamdulilah, si fiican bay runtii ayay howluhu u socdaan. Gobollo badan baan tagay, Hargeysa gobolkan aan joognaa ka mid yahay, caasimadda Burco, sidoo kale Ceere Gaabo iyo meelo kale dugsiyada ay ku leedahay hay-adda Geeska Afrika. Marka waxbarasho laga waxbarasho waxbarashadoon, yani waxbarashadana Somaliland ma kala foga, waa isku dhow dhow, yani ama mid dowladaha ha noqoto ama mid barasho ha noqoto, waxaad moodaa in farqi yar baa jirjira, laakiin inta badan Marka matalan caqabooyinka haddaan u gudbo, dhibaatooyinka matalan kormeer ahaan iga soo waajahay mararka qaarkood waxaa ka mid ah runtii macalimiinta oo aan fahansanayn ama sas badan ka qaba laftiisa waxa weye waxa laga kormeerka iyo qiimeynta.
ama si gaar wax loo tilmaamo loo wado.
Runtii taasina ay ka dhalatay sawir hore oo la tusay oo ama fahan hore oo ay qaateen runtii, oo ah in kormeerku yahay qofka ceebihiisa oo keliya in lasoo raadiyo. Taana macnaheedu maaha taasi, yani waa marxalad uu soo maray kormeerku, laakiin waa laga soo gudbay. Mafhuumka ama fahanka casriga ah ee hadda uu kormeerku ku sugan yahay waxa weeyaan waa caawiye ama waa gacan yare macalinka ah ama waa qof maaragtay isaga Tilmaame.
Tilmaame.
Runtii macalimiintu dareen badan ayaad moodaa mararka qaarkood inay ka muujiyaan. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah macalimiintu inaanay talooyinka sidii loo baahnaa u qaadan, oo inta badan macalinku calow waxa weeye wuxuu maaragtay qof sare wey runtii oo ardayda hortooda iyo dadka bulshada oo meel sare kaga jira. Si awgeed inta badan wuxuu soo arkaa inaan cid isaga ka sarreysa oo isaga cid tala siin karta ayna jirin runtii.
jirin
Marka marar badan waxay ka mid tahay caqabaadka iyadana macalin qofka wax ka qaldan yahin, laakiin taladii haddana aan qaadanayn Oo dhici karta.
Ee la qaadan karin.
Caqabaadka iga soo waajaha waxaa nin dee maaragtay khibrad badan oo 50 sannadood wax dhigayey iyo adigoo shalay maaragtay bilaabay wax dhigista, markaas tiraa tilmaan lafteeda farsamo ay u baahan tahay sidii loo tilmaamaya qofka laftiisa.
In psycholojiyada lagu daro.
Runtii aad iyo aad macallin cusub oo dee isku daatin iyo mid kaloo isna khibrad nin 50 sano dee dadaalkiisa iyo waqtigiisa dhan ku bixiyey oo haddana wax ka qaldan yihiin, farsamo u baahan yahay saad ugela. Waa caqabaadka jira ay runtii iyaduna ay ka mid tahay.
Hagaag, intaa ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa barnaamijkaygii waxbarashada. Intaynu barnaamij kale ku kulmayno, waa anigoo Cali Fahada iyo bara sare Jaamac Cabdifalaash, saas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad u mahadsantahay. Aad mahadsan.